Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan ku sugannahay Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Waxaa i hor taagan Raaxa Cumar Maxamed oo ka mid ah ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Timacadde. Bal hadda waxaan dareenkeeda wax ka weydiinayaa, maadaama ay ka mid tahay ardayda maanta farxaddeeda loo dabaaldegay.
Aad baad umahadsan tahay dhammaantiin salaamaya warbaahinta quruxda badan uga soo qayb gasheen. Maanta dareenkayga ma cabiri karo oo aad baa waxaan ku cabiraaba ma jirto. Maasha Allah, waxaan samaystay 16 sano oo heegaan ugu soo jiro waxbarashada. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan wadankayga iyo dadkayga iyo waalidkayga wax ku qabto, insha Allah. Business and economy, ganacsiga iyo dhaqaalaha, gaar ahaan economy. Insha Allah waxaan doonayaa inaan wadanka
Raaxo, bal hadda maadaama aad ka mid tahay ardaydii ugu sarraysay, waxa biladan?
Biladii galaaska.
Haye, ardaydii ugu sarraysay iyaad hayd miya?
Biladana waa koobka ugu sarreynta galaaska jaamacadda oo dhan.
Haye.
Ka baxay sagaal kulliyood ayaa ka baxay jaamacadda.
Maadaama aad haddaba tahay ardaydii ugu sarraysay, dareenkaagu bal hadda cabir maanta.
Maasha Allah, dareenkayga horeba saa idigu sheegay midaan cabiri kara maaha. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa ku shukriyaa maanta caafimaad qab iyo caqli taama nagu soo gaarsiintaa. Waalidkayga mahadcelinayaa dhammaan intii iyo howlbiyo garab taagnay iyo walaalada dhammaanta.
Insha Allah, waa mahadsan. Sidoo kale waa Maxamed oo ka mid ah ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Timacadde. Maxamed, ku soo dhawow. Bal hadda dareenkaaga, maadaama maanta ay tahay dabaaldegaaga muddo dheer soo baraysa kana qalin jebisay jaamacadda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Muuli Yuusuf, kana soo baxay kuliyadda ICT-ga teknolojiyadda. Waxaan xaggan dhammaan uga mahadnaqaya waalidkayga intaasoo 12-kaa sano soo garab taagnaa oo wixii hoyo hiil iyo hoob ila garab taagnaa, oy maanta ugu dambaysay agtay taagan yihiin dhammaan macallimiintii intii garabka soo siisay marti sharaf kusoo qayb gashay.
Anigoo ah Nimco Maxamed Cawaale, ahna ardayda ka qalinjabisay Jaamacadda Timacadde, gaar ahaan faculty nursing degree. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oon si ballaaran uga mahad celinayaa macallimiintii dadaalka badan soo gelisay oo uu ugu horeeyo deankayga caafimaadka, Doctor Ruwaan Maxamed Cali. Waxaa kaloo mahad ballaaran u celinayaa waalidkayga oo ay ugu horeyso hooyadii macaan.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dadkii igu soo garab qabtay inaan maanta heerkan aan taaganahay soo gaadho, oo ay u horeeyaan waalidkayga, hooyadii, aabahay oo hiil iyo hooba ila soo garab taagnaa, oo ay ku xigeen macallimiintii waxay soo bartay oo maanta heerkaan joogay soo gaarsiisay.
Aniga maanta laba farxadood bay too: marna ardaydaydii ayaa qalin jabinaysaa, marna kuwii aan dhalay laftoodii ayaa iigu jira oo ay ka mid tahay Fardowse Muxiidiin oo Cabdi.
Waxaan u mahad celinaya, halkan ugu mahad celinaya marka koowaad Ilaahay halka ay soo gaarsiin. Marka labaadna waxaan siinaya waalidiintayda iyo macallimiintii intaasoo dhan waxay soo barayeen.
Magacaygu waa Axmed Sabriye Maxamuud. Kuliyaddan health scienceska ayaan maanta ka qalin jebinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda, Professor Magan, iyo macallimiintayadii dhammaan. Waxaan leeyahay dadka qaybta uga jaalana ka faa'iideeya jaaniska iyo jaamacadda ay timido, si fiican wax u barta.
Waxay marka hore mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala nagu sugay maanta dadaalka dheer ee nagu soo galay muddo 16 sanna ah. Waxaan halkan marka koowaad uga mahad celinayaa labadeyda waalid oo in badan iyo hooy la soo garab taagnaa.